Adey.
Walaala Ismaaciil.
Walaal. Walaal qurux.
Walaal.
Intaadii baad leeg tahay.
Haye, mise waa weynaaday?
Wallaahi ya wallaahi, intaadii baad leeg tahay. Anoo yar baa igu kaa dambaysay de walaal. Walaal, hooyo ka waran?
Walaa, hooyo way fiican tahay, laakiin adigay kaa warwashaa.
Haye. Oo waayo walaal?
Hooyo murugo ma seexato, habeen iyo maalin waxay tiraahdaa ninkii Ismaaciil ayaa halkaa toddobadii hablood iyo inankii ayuu saa ugu dulgaayo, markaasuu inankii keliya aana walaal u samayn waaye.
Dhacay? Walaal.
Hooyo arrinteed maxaad walaal ugu samayn weyday inanka?
Oo walaal soo male walaalo.
Dee walaalo u leeyahay inaad gabadh kala guursatay hooyo rabtaa oo dumarka la soo kordhiso oo aad dunida badiso, inamada ku bataan.
Oo inamada ma cid baad samaysata walaal? Alla caqli waa kaa Soomaalida caqligeedaan la yaab.
Dee may walaale, haddaad guursato oo gabadh kale aad guursato, soo maad soo kordhinin, reer ma soo kordhayo, caruur ma soo kordhayo, inankiina walaalo ma yeelanayo.
Gabadh kale, gabadh kale. Laa ilaaha. Laa ilaaha illa carruurta qofna ma samaysto walaal. Rag iyo hablo iyo wiilal wuxuu ku siinayana Ilaah baa xukumay. Gabadhaydana dee waanu isku faraxsanna oo isku wanaagsanna. Dee ma waxaad doonaysaa inaan qoys kale soo kordhiyo, laba reer oo xunxun oo halkii Allah u naxariistee Dheeg baa odhan jirtay, reerkii wanaagsanaa miyaad maqashay kii hebel in iimaanka Alla ka qaadado uu gabadhii miskiinadda ahayd ee wanaagsanayd sidii ula soo samirtay uu mid kale ku soo biiriyey oo reerkii wanaagsanaa laba reer oo xunxun ka dhigay. Dee sidaasaad ila doonaysaan weligii?
Maye, kulama doona.
Maalintii maaha walaal, maaha warkii ragga la raadin jiray iyo dagaalka, hablahaaba ka fiican. Dee nina waa joogaa, maxaa eesh maxaa walaal reerka labaad ku falaya.
Maya hooyo, waxaa Hooyo waxaa tidhi ninaan inama dhalin waa goblan bay tidhi, iyo inankaas inamada badsado.
Dee inan Inamada badnaantooda wuxuu ahayba Ilaahba ogi, badnaantooda iyo yaraantooda waa isku mid oo wixii Alla ku siiyo.
Alla walaa iska badso, aniguna gabadh baan kuusoo raadinaya imika. Hooyo way kaa dirto, waxaa tiri usoo raadi.
Oo adna hooyaad la qabtaa?
Dee waxaa tiri markuu walaalkaa Ismaaciil saa u yimaado waa inaad gabadh loo doona bay tiri, inama u dhashaa.
Adiga ninkaagu inuu kula guursaday ma jecesha?
Dee may, anigu ma jecel, laakiin walaalka baa inaan inamada la rabaa.
Haye.
Haye.
Ninkaaga inama lama rabtid?
Dee ninkayga anigaaba inama u dhalaya, ilaa adigu midh keliya hatay ku dhasho toddoba hablood iyo inan keliyaad ku dulgooday walaala.
Oo habluhu maxay qabaan hablaha ka wanaagsani?
Dee Walaalo uma baahna.
Miyaanayse walaalahayn? Miyaanayse walaalahayn habluhu?
Dee hadduu inankani dhoofo ama meel kala tega ama habluhu dalkooda kusoo noqdaan, yaa hablihii walaalu noqonaya hadhee Soomaa inamaydu inay ku bataan oo qaar bay hooyo doonaysaa walaalo.
Hadduu dhoofo waayo. Amay wada dhoofaan ama wada joogaan.
Hay, markaa hooyadan Iminka hooyadaa kuu tirsan lagu taliyey.
Waxaas caqli maaha walaale, naga daayo. Naga daa walaal. Waxaas Walaal, waxaas caqli maaha, naga daayo. Gabadhna kale hadda isku qaadi, 60 jir baana sidaan caruur kale maanaa korin kara. Mid yar sameeya annaga is afgaranayna.
Walaa weli wad yar tahay be, naadigaa weynaadayba 10 sannadood baynu kala maqnayno sidaa.
Waxna lama yara intaas.
In yar bay timi ku caddaadeen mooyaane.
Qurba iyo stress baa sidaa noo galay.
Stressku kaa baaya markaa dalka ku guursatide aad gabadh
Isagaa waad ka qaadaysaa, maxaa xaguu ka ba Allah walaal, caqligii baan weli haystaa wallaahi billah inaan horu maray ilbaxayn. Waxaan ogahay waxaa naga soo dhoofay Axmed Yaasiin, waxaa soo dhoofay hebel, waxaa soo dhoofay Maxamed, waxaa asxaab iyo tolkii oo dhami halkana yimaadeen. Mid waliba intuu reer iyo caruur ka yimaado, kuwa wiilal leh oo wiilal badan leh ayaa haddana halkan ku guursada intay reerkii halkaa soo dhigaan. Marka anigu walaal waxaa ma kari karo, ma garanaysaa? Iminka waxaan lahaa guri dhis, lacag badan baa sidey jaga ay sii iibisay gabadhu oo halkan ku taalla baan doonaya inaan dhiso. Marka hadday maqasho dee reerkii ninkii naag kalu guursaday, dee walaal wixii baa naga kala daadanaya, aniguna uma jeedo. Marka walaal hooyo fahansiiyo.
Waaba Waaba hadday hooyo kaa yeesho, hooyo tol bay sii diyaarsan inaa lagu xidho, reer lagu sameeya hadda lagu talagalay walaal.
Walaal ka daadhiye, ka daadhiye. Ninkayga weyn baa loo talinaya walaal.
Haa, waa lagu talinaya. Soo hooyadaa kumay dhalin adigoo yar? Adigoo yar bay hooyo ku dhashay, nin kastoo weyn hooyo adduunka keentay. Marka hooyo way kuu talinaysaa, waxay tiri ninkaas hadduu taladeyda qaadan waayena waabnu kala soconaynaa bay tiri.
Wiilashaadaa kale dhallinyarada u talidha anigu.
Aniguna hadda sahankii baan ku maqanay, dee gabadh baa lay diray, waxa lagu yiri walaalkaa gabadh soo raadiyay, adiguna kasoo fikir.
Hooyaba adaa dabada ka riixaya.
Na iyadaa bay riixaysaa.
Ayaa fahima na walaale.
Iyadaa bay riixaysaa.
Walaalay ka daadi. Allah Ilaahay.
May, may. Maya walaale, walaalkay inamaan la rabnaa.
Inamadana waa
Walaalkay goblan ku dhintay, inamaan eedda waaye, aniguna waaye.
Ilaah
Hooyadayna ay weydo, inamay ayay.
Ilaah waa nagu dilina goblana nihin, rag iyo haweenba hablaba waa buuxnaaye.
Waxaad yeelaysaa
Jagada halkan iyo guryahanad dhisaysana taas iskale.
Tee iska leh?
Gabadha cusub.
Ah, gabadhan iyadaa shaqaysatay wixii.
Haye.
Ha, anigu carruurtu baan korinayay dee way shaqay.
Guriga hooyaba waad iska degiye.
Ya.
Weyn yahay gurigaad hooyo berigii hore usoo dhistayba.
Maxaa degi?
Dee adiga.
Ma anigoo intaa leeg baad doonaysaa inaan marti noqdo? Walaal, inaga ayaa fahima taasaad keenta.
Mayba lagu talinay.
Ah, ina wadi, ina wadi.
Ka warran hawsha saas ka dhumaynay.
Laa ilaaha illa.
Wixii dhaar iga dhacaysay ma arkaysaa? Ilaah baa kugu dhaariyey.
Wallaahi Waxaa War bir faliye.
25 igu dar. 25.
Markiiba kusoo
Walaade waxaasaa la helayaaba anigu isma balahayn ba dee.
Maxaa tiri 3 sanan maxkamad kula jiray?
3 sanaan wareegayey.
Laf baa togeysnaa isma noo yidhi annaga.
War miyaan dee waxaaba ogaa.
Annagay shaqadayada.
Annaga shaqada tahay.
U sheeg, u sheeg.
Wallaahi.
Maalin dhaweytoole nin waddada marayay ayaa gaari baa jiiday. Ninkii u dhintay gabadha dee. Ninkii gaadhiga, ninkii ninka jiiday ayaa noo yimi. Hadda naf dhan buu champion dhan buu qaaday, naf dhan buu cunay.
Haye.
Ka sheekee dee. Waxaanu ku nidhi dee dhulkiiyo waxa weeye adiga taadi way ka fogtay oo naf bay maraysaaye kun iska bixi moogtay.
Bini aadan baa la
Sukaaga yaraadkeey uu sukaaga yaraadkeey ma bixinaya buu yidhi oo waa laga qaaday ninkii magtiisa.
Aryaale bal isuga inay islaanta hooyo bishaareeye.
U sheeg, u sheeg.
Haa dee arrintii dhamaatay haa dee haa.
Odayaal guntadeen.
Haa, halow ceeyaa hooyo, ma maqlaysaa? Dee war bishaare le baan ku hayaa maanta, farxad leh. Aad baad u qosashay dee. Waa saxe, waxa weeyaan arrintii guriga aynu ku banansanayn qoladii way noo dhamaaday, maanta u dhamaaday. Haa, rag baa helay oo ma garanaysaa dee si fiican igu dhigay dee oo waxaan ku iri ku qururxiyey.
Kuway soo kaxay iyaguna u sheegay.
Kuwii baarigii dhawada beerta qoladeen isku haynay kii laan garaahay wateen iyo wixii baa dee oo markii hal su-aal la weydiiyey buuba gebgeb taa guray. Dee waxaa saas u qosaysaa caawa si fiican u seexooy. Waxa weeyaan dee annana waa ku qururuxino, rag baa helay oo dee si fiican baan ha way dhaar bay dhacaarka saa ugu jareen oo waxay yidhaaheen xagaf bay ku siiyeen. Dee lacag badan may qaadan, wax yar bay qaateen, ma badna dee. Awalba xaq baynu lahayn dee, Ilahay baa inoo xalaaleeyey. Waa ya waxba inagaga iman maayaan dhaarta iyo waxba inagaga iman maayaan. Haye, waa duniduna saasay kala shaqaystaa, waa caadi. Waxaynu ku bixinay waa lacagteeni oo xalaalay, miyaynu soo xoogni waa kaade dee. Waay, hadhow baynu sheekaysanayna insha Allah. Waa sax dee hooyo, sax alaabtii raashinkii gaariga kugu soo dhiibaya insha Allah. Hay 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 hay, abshir abshir bilkhayr. Hay waryaale.
Ilaa reerkiina bishaaraysiiyey.
Xalaal bay haydaa.
Ha.
Waxaanu
Dee maya, xalaal baan anagu kusoo shaqaysanay calawiyan ama adigu lacag.
Iska caadi wanagii.
Kaas waa 50kii.
Ha.
Kee waa 100?
Kaasuna waa 100kii.
Ha, waa 100kii 50kii.
Adigu 50 kaa qaado. Ina 100kaasaan leeyahay.
Laga leeda qaado ku tag.
Iska bawru.
Ninkii annaga noola imantaa dabaniyo. Iimaan la'aan maaha.
Arrimaha waxaan lagu habaynayaa.
Ma aha. Anu miyaan dekada keenin. Aniga ayaa wallahi adigaaga kula xamiliyo kugu dhaaro ba.
Tuukada ku dhaaran lacagtu waa lacag dhaareed ma garanaysa. Adigu maskaxda ma laha horta ma tiro waxbaan wadaynaa.
Ma kuu ka adoo meherad iska fadhiyo shaay.
Anigu jumlad dhaaran bixiyo wada socota, adigu leen kaliyaad bixisa. Dibkaa ku dhacsan waad baqanaysa ku arkay.
Adiga wallahi badnay.
Haa, dhowr jir baan ku celiyay.
Waxaan beerkaaga u tiro kulleyba waxaan maahayn.
Haddaan ku turayo maad ka tagtid.
10 ku soo dar.
Mayna waxaan kontonka horta konton anu cuni maayo kontonka. Waxaan is leeyahay iidan balaayaydi ka raacino. Sadaqado adu ogoomiye wax baan siinaya.
Ma ku qaboobina?
Haa. Ee kontonkaadu.
Haddada ago dee namari waan kula soconayaa. Anaad ii dhigaysaa.
Socone, ayla socone dee iska hor ruux.
Oo ka tagaa ku tag.
Kontonka konton. Maalin baan ku hagaajinaya.
Maalintii.
Markaale odaygu wuxuu ku leeyahay lacag yar bay qaateen oo malaha dhacneen wax mayna garanayn. Sixirka meel waasan qabsanay. Mid maqlay marka hore wuxuu lahaa.
Waa markii Waa markii ugu horreysay miyaad haysa ka tagaa waddada miyaa laga helaa?
Wax yar baan u dhiibay.
$50 iyo $100 waddada miyaad keenaysaa?
Wari waa iska qurux waa hal doolar malaha.
Afkaaga ku shaqeeyey marka. Saasuu meel u badinaynaayo kiisaska waaweyn oo rag ay wax kala dhex galeen oo saa wax isugu haysto ay meel ugu dhaaranaa namariniyo.
Nimankaan ma kala adnaa wax.
Ya. Maxalkaa?
Wallaahi waxaan is leeyahay.
Imakeena masaasad daba jiqnee.
Wallaahi waa
Waar namariniyo.
Ah, wade waryaa wala wow, oo halkan waa jaamacaddii.
Ha.
Halkaasna waxa weeyaan waryaale, bal waxa dabaq wallahi New York baad moodaa.
Magaalada soo maaha.
Intii aan ka maqnaamay saa u dhisantay.
Haa, wadhi in badan baad ka maqnayd.
Laa ilaaha illa alla, qurux weynaaye.
Tolo magaalooyin kalena saa ma yihiin mise waa?
Aad bay qurux badan yihiin Magaalooyinka kalena way kasii daran yihiin.
Soo Hargeysa. Wow.
Weliba maadiga arkayba magaalada.
New York Hadda London male kuwaasoo kale.
Way ku dhimantahay. Soo maaha?
Kuwaasoo kale male.
Walaa anaguna xasilay ba London baa idinka guryo shidane.
Aha, walaaleedhe. Dee kaale aad suudhkii ila soo iibsiday inamadii.
Haye.
Ma halkan lahaa dukaanka?
Ha.
Haye, inamadii yaa wow.
Waa lagu aroosaya ayaa lagaa shatumayaa.
Aan saaxiibka hayna janna gale. Oryaa, dhagaxba ma kacayaan islahaayeen waaba kaala kaala.
Waan soo jeeday, soo soco, soo soco.
Waa ma soo soconayna niyo, we wax hawl degdegaa jirtay aan kala goyna, waqtiba ma hayne.
Maxaa jira?
Halkana yara fadhiisi, laydhaana fadhiisi. Waryaa, janna gale.
Waa shacab.
Saaxib.
Fiicanta saaxib.
War wallaahi waa wanaagsanayeen.
Iminkaad soo gaadhay?
Haayo. Waxaan kuu soo gaadhay arrin weyn baa jiray.
Haye.
Niyow, gabadhii baan caawa la ballansanay.
Ma adigu?
Haa.
Oo nimays urugni anna tii ii imanaysay baa iminka soo socota.
Ma Dee mee shaqaday maqleen midhaha inaan maanta shaqaynay.
Aan muddaba Facebook ka xijinayay. Laakiin shaqaday Ayuu sheegay.
Yaa. Niyo ma garanaye. Hablaha talo xakan waxay isku meel hormees ma raacayne niyo, we muxuunoo boodhaa tahay. Meelahaasan anuu tiyuub iyo meelahaasan dee baastiyo turubiyo haddaan isugu daro ama
Tiyuuba?
Xiniyahan cinjir iskaga xidhaya, kalaan kal baan u qaadaya.
Bus baa lagu yidhi.
Hee.
Waa ku sheekanaysaa.
Hee.
Ma inan baad u qaadaysa turbo iyo baradho mid waalata?
Dee walaal, waayo. Dee gebigan
Meesha waxaad joogtaa qarnigii 15aad.
Hadda xageenu geynaa?
Waar habluhu imika waxaan shidnayn oo shaxshax iyo khaam iyo gaari ay siilay iyo dhuf iyo dhac iyo udheel wanaagsan aan ahayn.
Dee haddaan
Hase haddaan saa loo ciyaarsin heedhe dee wala heediye.
Haddaan haysana.
Dee samee.
Gebigeennuba intii yaradeen maanta wixii dhaar naga dhacaya aad ogeyd baan haynaaye, maxaynu markaa hudhaliyo ku tagnaa mid Ilaahay garanayn horta niyo.
War niyo weynu Ragnimadaynu ku dhimanaynaaye, hudheelada waaweyn ee magaalada ugu shidanee five starska baynu geynaynaa.
Hudheello ma tegayne.
Wixii dhacay ha dhacana, ma nin baad.
Waaye cuntada maaragtay wax yar dalbada dheh.
Wax yar dalbada odhan waxay dalbadaan baynu dalbanaynaa inagu.
Waxay cunaanba.
Waxay cunaan ba ha dalbadaan.
Oo iminka waxaad anu waxaa islahaa mataqaanaa inaa $150, $10 mee $5 oo keliya hata wayna tugso cashaysiiyo dee bishii laba ilaa busaaradi way dambaysaa ilaa hor damnahaas baata niyo maalin daajiraan noqoni dee.
100ka mar baan dhigaynaa, lacagtu lacag bay dhashaa, haddii kale wallahi dib ku salaamayn.
Wallahi.
Hush, wanaga imika mid kala qaadanaya.
Wallahi horta.
Ee xiniyaha isqabo nin iska dhigo, rag baa niyo hablaha geeyo.
Ama biisa ha cunto dha ama chicken ha cunto.
Ama bisa cunto ama balaaya cunto, wax walba cundhaadu. Midda kale caawan tijaabinaynaayo, bal waynu eegayna wax qarash.
War waxaan ku weydiiyey, maanta dhaartii ma ku noqotay?
Wallahi ma hurdadan gal waa yaaba.
Hurdabaad gashay baasho wani anu waxaan islahaa mataqaanaa markii qadadii baan maraq yar cabeeyo, dacariya waxba kuu kacayso, lindhanaan baan cabeeyo mid ba male. Kawdhade iminkana waan iska tegayaaye, saasaa noo ballanaya inanta adiguna dee meelahaaga adiguna.
Mar baynu dhalowda geenaynaayo cuntadana haddaynu ilimdo meel geyno waa yaro boodhnime. Markaynu u wada dalabno maaragtay, haddii ay hamba ka kacaan ila qarash baa naga galay, innagaa xaraynayna waxa ka tagaana xabada dhulka nagu dhici mayso.
Leebarkaynu gunta u dhigana.
Guntan leebarka u dhigayna, adigu waa kuugu gacan fudud tahay, weligaa inaga ilaali deg deg.
Inaan iska farxasho waad iga taqaanaa.
Midda kale imika anigu guriga kalaan ku tusayaayo dhul weyn baan maanta inoo helay.
Dhul maxay ah?
Kii 150 baa kan waa 150,000 oo doolarba ee inoo helay. 150 dollar la socday adigu.
150 dollar baan la Xagee?
150,000 oo doolar baan soo helay anigu. Oo laba wala bilaa.
Waa xagee?
Dee waa halkan.
Haye.
Waa wala horiyo talaahi dambe.
Sees ma marsan yihin? Sees miyuu leeyahay?
Baan ku tusayna mare.
Sees miyuu leeyahay?
Marka ku tusay.
Sees haddaan lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa odhanaya ma
Nagee, nagee.
Sees male soo maaha. Sees kun ka ilaali aduu.
Waaliye, dee dhulkaasaa inoo soo helay.
Wallaahi waxaa ka dhismayaa.
Ku dhaaro.
6
iyo 6 sii jeede.
Waa 12 sii kala Waxa weeye mataqaanaa masaasadaa waxaa la idhaa chief ojak.
Waa 12 sii kala jeede.
Haddaad dhimato xitaa way soconaysaa.
Talayaa meeshaan qabsanay.
Dee niyow sees baa marsanaya.
Meeshii waa Hargeysa, waxa la idhaa ku qabsi ku qadimayside.
Ana marniyo.
Ya.
Berinta hore fayr intaa laga soo qaadanaya.
Horta ma dhacaya markaas?
Ha.
Waa waa
Maalinteed maalinta dhalatay maalinta dhalatay saaxiib maalinta dhalatay wallaahi yaa nabari.
Adduunka qaariga iyo dhulka iyo dadka iyo baradhada waxay harna waan ku qabsanay.
Fahimay dee gacaysa horta imika dad waaweyn baynu sida carruurteena marba hudhaan tagto oo Meelba baadhi to baadhi waa laga wanaagsan yahay.
Baadi baan ku jirnay.
Dadna waxaan doonayaa haddii Alla ka dhigo arrinkeenna yaanu arrin dhalinyaro inaga noqonay, ila inagu dad waaweyn baynu nahay, inaanu arrinkeenna si milgala u dhamayno. Walaalkaana waa la shaqaynaya.
Ada inkastaan anigu suuqii iskala haystaba habigahaayena iska baxayn iska soo noqonaya, waxaan kugu yidhi nilaantu wax khatar baaba hayde.
Yani aniga laftayda la ciidi ku saari maaye, waad iska jiraysaa baadhi to baadhi. Ha, horta aniga laftayda reer u baahanay.
Suul iyo saxiix baa laga dhigaya.
Ya.
Suul iyo saxiix baa laga dhigaya.
Wixii macquula.
Ha.
Ha, soo ma?
Macquul iyo wax walba dee wixii loo baahan yahay.
Waay, waxay leedahay haddii Alla ka dhigo walaalkaana de waa la shaqaynaya.
Waxay doonaynaa inantana ku baro, ila inan weyn baan leeyo.
Inantaada, maasha Allah, maasha Allah. Ma inantaadu waa inantaydu une.
Ninkii adeerka u noqon.
May, inantaydu waa inantaadi un, inantaadu waa inantaydu un. Ha ka warwari gabadha kuwaynu doonana in Ilaahayna siiyo dee iyagoo isku mid oo walaalo. Marka culays uma hayso, waad baraysaa insha Allahu tacaala.
Ha, yar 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 kaaba inoo goynaysa.
Ha, waa mayo, arrinka waa dhamayna. Waxa la yidhi ninka nasiibka badan gabadh waa tu helaa, waayo shaqadii da ay guriga ka qaban lahayd ba iyadii baa qabanaysaa. Ha.
Waa iska nasiib badan.
Ha, marka walaal, kulle wallahi waxaan jeclahay Soomaalida wax kuma wax raagaana kuma samaan.
Haye.
Dee mar walba la isag fadhiya ma qurux badna.
Mee dee wax raaga ma jira xaajiye, adna dib iyo kor yar hay beryahan.
Maya, arrinkaa waan dhamaynanahay hawsha walaalkaana.
Tan walaalaan dhamayno.
Ha.
Gabadh qurux badan baa ii soo barayo wareere.
Oo quruxda waxaan kugu doortay maaha naag qurux laga waayo ma naf bay leedahay. Naagi waa golo joogtii.
Ma isagaaba soo doortay.
Maya, naagi waa golo joog. Gabadha inay qurux yeelato horta marka ugu horeysa asxaabta iyo dadka aad casuumaysa iyo dadka ku imanaya, hadday qof haykal oo quruxla ku arkaan waa barta ugu horeysa. Laakiin haddii marka ugu horeysa lagaa boodaan keento, waxaa nin inan geed ku xidhan ka furay, inantiisu geed ku xidhan, ma garatay?
Dee waa ducaysan jirtay baan maleeyaa.
Waxaa looga jeedaa hadduu ninku inan geed ku xidhan loo cidi guursan weydi guursado, dee tiisa oo kalun bay dhalaysaa, isaga inantiisa geed ku xidhay. Gabadha markaa nin walba dee
Oo gabadha intii soo dhan guursatay maxaa laga yeelaya markaa?
Dee awr awrka hoose, awr awrka hoose, haddii gabadhu qurux badan.
Waxaa ma jirtay gabadhuna waa inay nin qurux badan doonto, waayo maalintaad nin qurux badan guursato dee carruurtaadii badan doonto iyo ilaynimada isaga u egaanaya.
Dee horta ilaa dadka haddii inta quruxda badan israacda foosha badan israacda bar baa lumaya fahimay ka daayo caynkaa maahe, laakiin awr waa awrka hoose. Soomaalida waxay tahay nin walba wuxuu jiifiyo ayuu soo toosiyaa, ma garanaysaa?
Isu tanaasuli.
Ha, markaa quruxdu waa dumarka, ragga maaha.
Marka insha Allah dee
Waayo 90% waxaad aragtay had iyo jeer hablaha guriga jooga waxay ogyihiin islaanta, saasay u badan yihiin. Waxaad arkaysaa mid baa adag oo madax weyn oo fool xun oo haddana hablaha dhalay aad daawanayso oo gabadhiisaa qurux badan.
Aan qaraaca Hibaaq. Halow.
Ah, halo.
Iyo waran, Hibaaq?
Waan fiican, adigu iska war.
Alxamdulilah, iyo caafimaadkaaga?
Wallahi maasha Allah.
Soo maasha Allah maaho, iskama nuureysid.
Haa, waan fiicanahay.
Dee halkan waxaan joogaa Cali Gobonime, ii yarkaala inaan iska yaro wada sheekaysanay doonayno, iska casriyeene.
Hay hay, aan kusoo gaadhayso.
Hay hay. Markay imika ii timaado waana wax walba u sheego, waayo waa inaan idhahdo xitaa musharax baan ahay oo waxqabad iyo ballanqaada iyo waxaan diyaarsado aan idhaahdo anuu waxaan waxqabadkayga ka mid ah, aniga dharnayma meedhiisid. Markay ii timaadaan uga sheekeynaya waxaasoo dhan. Yaa waxa yar waa wax yaroo yaa talow moo gabyaa. Markay ii timaadaan la sugi doonaa. Hibaaq.
Iska waran.
Khayra, ii waran.
Alxamdulillah.
Maxaad haysaa?
Waan fiicanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo markaad halkaa maraysay waan kaa foorarsaday.
Oo waayo, maxaad iga foorarsanay?
Waxaan kaaga foorarsaday waa indhahaan la baqay, wax kale maahee. Oo waxaan ka baqay tolay caashiqayga ay dhex yartaan ku taamay anoon toban laxaad iyo orgactoona kaa bixin, haddaan toban mar kula tegin, marna taan dheg kula gelin oonan tuujis kugu dilin, haygaba taabaa kale abaalkan ku tari jiray. Ii waran.
Wallahi maasha Allah.
Haye.
De waan fiicanahay.
Maxaad haysaa?
Arrin baa soo korodhay.
Maxaa soo kordhay?
Dee abtigii baa Ingiriiska ka yimid.
Dee waa khayr.
Haye.
Haye.
Dee marka imika hooya shopping waxuu doontayo.
Soo keligii maaha?
Haa, waa keligii.
Haye.
Dee waa kaa.
Hargeyso yimiba?
Ha, Hargeysa soo xaday.
Maxaad igu soo sheegi weyday? Waxaasoo kale miyaa la qabsadaa?
Oo sooniga iminkaba kuu sheegay, marmar baan kaa qarnay.
Waan fahmayahay bakhaylada waxaa is leedahay shacayb baad shaxaadi doonaya oo kaale adigu meel suuriyadiisii oonu xitaa inantu abtiga wiy inanka dhala sheekaysanayaan la sheekaystaan uu garanayne.
Dee maya, waynu kasoo wada xaafinba, wuxuu hayaba waynu kasoo qaaday.
Wuxuu hayaba waad ka soo qaaday. Waxaa kaloo ku weydiiyey, mataqaanaa aniga xubbi waan iska wada sheekaysanayna inaan musharaxay hortimadii ogta.
Yaa musharax u tahay markaa?
Dee jagada qalbiga hibaa.
Hay.
Kowdhe.
Hay.
Waayo imanka markaad waddada soo maraysay imsaa ku yeedhay?
Dee xoogaa baa ii yeedhayo, ana waan iska soo adkeeyey.
Eeg, waxaasoo dhan waa musharaxiin.
Hay.
Waxaan wataa waxqabad Iyo ballanqaad.
Haye.
Kawdhe.
Bal ii sheegan kaa dhegeyso.
Aniga waxqabadkayga waxa ka mid ah waa leeyahay xali maysid.
Haye.
Kawdhe, jikadana ii geli maysid.
Haye.
Cuntana ima karinaysid.
Haye.
Dharna ima meydhaysid.
Maxaan qabanayaa marka?
Waxaad qabanaysaa keliya ta tuushka iyo tawaleedka iyo sariirta baad u dhaxaysaa, intaasoo keliya.
Waaba dhag nin kugu wala xalne.
Aduu ma Istaawo mee ku dhibi?
May, ma dhibayso.
Soo feedhana mee ku dhibi? Bis waayo imika ragga kale waxay ku odhanayaan tishaarka halkaa kugu toru ku odhanayaan meel.
Haye.
Anigu 10 naagood baa saa gurigaaga uga shaqayn lahaa.
Haye.
Ee odayga ku abtiga ee intaad inoo anaa weliba ku garanayaanu sheekada ma garanayside, sida dadka waaweyn ee qurbaa ka yimaada wax looga qaada ma garanayside. Waxaad tidhaahdaa suuriye nin weyn.
Ha.
Weliba suuriye nin weyn dee, ilaan mar haddaan reerkii xididayno waa inay wanaajiyaan oo isa ka ilaaliyaan.
Haye. Sax.
Ilaa xaq iyo xuquuq baa la isku dheeyey. Suuriye nin weyn waana keenta ku dhow miyaanu saacada iyo wax iyo talo mabli wax soo qaaday.
Dee anu maban eegan wuxuu siday imika inay hooyo
Odayga shandadiisa meel shandada la soo qaaday.
Shandad- Oday weyn baa-
Igu yeedhi. Airportka shandada kala soo qaadana, wallaahi bilaahi tallahi sa guriga keenida.
Daay shacab adigu dadku waad fadhaayaan, xumaan fadhina waan usoo qaaday, un gurigun baan u keenay.
Way Sax.
Dee waa kaa wixii la fadhi karay waynu fadhaynaa.
Mee suuqaynu geygeynaynaa imikana hilaa. Ujeedada iyo dantii ugu weyneedan halkan kugu yeedha waxay ahayd inaan ku geeyo meel yaroo halkano oo waxaan ku dumar wix allaale wixii ay marsan jireen ee laga sheekay jirayba, hadday sunnayaasha tahay, hadday baadadka tahay, hadday nooc walba tahay, oo warsan may makeup la idhaahdo.
Alla, waa meeshii fiicnayde.
Soo maaha?
Aad iyo
Afkaagu yuu ku gabina kaalaya.
Ina
Soo eeg, waa dhowrey walaalo, wakaa wax allaale waxaad jeceshay, afkaagu yuu ku gabina.
Waaban ku khalkhalaya, maxaan qaadanba oon la dhacayba meeshan.
Anigu ku doora.
Baldo aan ku eegi waxaad.
Kuweebaad marsan jirtay magacoodii sheeg, ilaa adaa intaasoo mid firan ku energy aad ka qaadaan kusoo saara xubiye.
May, waxaad doorta cidi kaa soo horjeesan maysa, bal wuxuu soo qaqabadho.
Bal waan soo tustuso halkan noo soo dhigdhigo, aanu kala dooranay, anaa u dooraye. Waa kaa markaad saa marsato cadceed baad u ekaanaysaa. Kana muxuu ahaa? Adigaa kala garanaye baaqe, kala dooro. Wakaalay tan kalarada badan le maxay ahayd? Waxaasoo dhan mad marsanaysaa?
Adu waxaa kala garanaysa.
Waa.
Kana cusub markaa.
Ilaa muraayadeedii bay wadataa.
Soomaali iska dhex aragta.
Kala dooro waa kuwaase hibaaqay. Oo waxaan kuuli mataqaanaa hablaha saaxiibada ahayd ee nimankaas kaga sheegtay markaba saa Waxaan tegey dhe warsan.
May, meel baan ku qaranaya. May.
Wallaahi weynay saa kuyuu kuu soo gelay, walaa in yar noo maridaa ku guriye, cidna ha iskugu sheegin.
Qarsanaya Waxna waa hadiyada, waa la qariya.
Waa xusuus weeyaan, mar allaala markaad saa marsatan aniga saa xasuusa.
Ay, waan kula soo maraya.
Haye walaal, idinkaa mudan.
Horta marka hore koowaad ku soo dhawow Hargeysa iyo Cali Jirde iyo martiqaadkii iyo casuumdii aan ku sameeyey. Demina kuwa mininka.
Mahadsantahay xabiibi, aad baan uga helay casuumaadaad ii fidisay, aad baan ugu faraxsanahay, waana kaa filayay tanoo kale Maxamed inay dhacayso, soo dhaweyntaan ballaaran inaan kaa heliyo waan filayay.
Waad Waynu isku leenahay intan iyo in ka badan iyo in kale iyo in kaleba.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Sida markii hore kuu sheegay, waan ku yidhi magaalada anigu meel walba qaybo badan baan ku geynayaa, martiqaad, casuumad, raynrayn, koolkoolin, farxad, sugeyn, kala geyn, wax walba ma garanaysaa? Dee gacantaan iyo ku ciilin, indhahaan iyo ku ciilin magaalada.
Waa sax.
Daawo oo si walba u gal oo ma garanaysaa?
Maya, haddaad adigu ii joogto, male.
Xaraka lahaa baraka. Haa, waxaan horta jacaylkaa keena moogti.
Waa sax.
Marka horeba jacayl la aragayaa, wax kana la aragayaa iyo wax kaloo waliba qarsoon.
Waa sax.
Marka jacaylkan waxaa la yidhaha xub aakhir, xub axlaa wamaala. Wuu iska cilmi badan yahay. Nin baa ooya, nin baa calaacala, nin baa qosla, nin baa qufaca, nin baa marti qaada, nin baa qaar baa ooyo yidhaahdo, ma garanaysa? Baalku ninba sibuu u qabtaa. Marka aniga horta awalankii horaan ku arkayba waa tamar dhaweyd kuuri waan soo xibi gaadho dhulka laga qaadi gaadhay. Waan sigtay marka ninkii shaacay baan saaxiibkan bay qabtay. Marka intaad nala joogto dee wax isleemku noqon maysid adigu.
Maya xabiibi, waan noqonayaa insha Allah, waan soo laabanayaa.
Ma noqonayso, ma noqonayso, ma noqonayso.
Maya xabiibi, waan soo laabanayaa. Adna waxaa weeye dee magaaladii waan kugu soo dhaweynayaa, ma garatay? Aad baan kugu soo
Anigu horta sidan Garoowe iyo Puntland iyo dhulka udugas lahaa mar tag malayn maysid.
Haye.
Dee waxaan doonaya inaad martiqaadkiisa.
Inaynu tagno Garowe.
Lagama sheekeyn karo saa kugu soo dhaweynaya. Waxa waye magaalada, magaalooyinka oo dhan baan kusoo tusaya. Boosaasaynu taganaa.
Kaa hadal.
Meel baynu taganaa, ma garatay? Aad baa dee sidaad iigu soo waad mahadsan tahay xabiib.
Icab icab. Ila waa martiyo, martidu moogta waa in la soo dhaweeyaa.
Lagama sheekeyn karo ya.
Marka ha iska yar cashay haddaba aynu magaranaysa.
Caafimaadka.
Xabiibi.
Xabiibi.
Tacashaysay.
Eh.
Dharagtay, maxaa ku hadhay?
Lagama sheekeyn karo dee, heesihii xabiib haray.
Iyo
Waxyaro waxaan rabaa heesa oo laga sheekeyn karo inaan kugu Ya.
bal aniga hees macaan ii qaad. Aan snaabkaa soo dhiga, habla yaaba caawe.
Haa, hala yaabo caaw.
Ya.
Heestii baan qaadayaa, xagee ku shidan?
Igu dhufo. Anugu heesaa dee horta aad uma aqaan, ma garanaysaa? Nin iska wadaada baana. Yeelkada adiga dartaa dee. Markaa xabad macaan igu dhufo bal.
Halka lagu caweeyo lida ciriifyadeediyo.
Cidhifyadeediyo.
Halka lagu caweeyo Lida ciriifyadeediyo kaa waayay curubo waan cagaaguyooye, xagee caawa ku shidan?
Caweeyiyo.
Xagee caawi caawa noo shidan?
Dee bartan.
Hargeysay noo shidan.
Hargeysa inoo shidan.
Yaa, caasimadii jamhuuriyaddii.
La ilaaha illa Allah. War waxaan ku uri. Horta waxaan kugu gebigaaga waxaan kugu doortay waxa weeye shaxshaxda reer magaalnimada, kaftanka, jacaylka. Ma garanaysaa?
Waa sax.
100 dhaan ma maqasho afar dhaan, adigu 100 dhaan baa tahay.
Lagama sheekeyn.
Caawa waan cashaynay, waynu si fiican baan magaaladii aad ugu soo, ma garanaysaa?
Magaaladii caawa si fiican ma soo.
Waxaan isleeyahay caawa inta wadaadka u yeedhataan bisika ma qabsataanba.
Ya.
Inta wadaadka u yeedhataan miyay ka yardaynaa? Dee iska le waa run, waa run.
Ya.
Waa runo, wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin in la yaro fekero. Marka Ahaa de me horta waxaa la yidhi haddaan berigii hore waxaa samayn jiray, mataqaanaa, guurka inanta hooyadeed, abtigeed, ayadeed baa la eegi jiray.
Jacaylkeena ka weyn.
Imika waa la horumaray. Imika inanta waxaad eegaysaa stelkeeda, jirhkeeda, quruxdeeda, hadalkeeda, reer magaalnimadeeda, aqoonteeda, waxaasaa lagu bedelay.
Waa sax.
Yeelkeedii haddaba caawa horta wax inoo hadhan anuu garan maayo. Waxaan ku qaaday hees macaan. Adigu imika waxaan ku jiraa Snapchatka, ma garanaysa? Waa live. Adduunka oo dhan baynu daawanaya, haa.
Haa, adduunka dhan baynu daawanaya.
Jacaylkii ku yaal galiilyadan qabay igu gaaxsanaa Ayuu gowriskii yara gaabiyey inuu guray ha u balayn.
Lagama sheekeyn karo. Caadi ma-
La ilaaha illa Allah.
Yaa, xabiib, Ilaahay nama kala qaado. Yaa.
Ilaahay nama kala qaado.
Ilaahay nama kala qaado.
Miyaad waalanta? Hindiga ma kugu dhuftaa?
Baxarka,
Ma hindiga baan kaa deeriya, kitaabka kitaabka ka dhiganaya. Miyaad waalanta?
Yaa.
War caawa waxbaa ka dhacay dee meesha.
Yaa, waxbaa ka dhacay.
Caawa waxbaa ka dhacay.
Yaa, dadkuba way yaaban yihiin.
Ma waxaan la yaabin ba.
Jacaylkayga la yaaban yihiin. Sooma?
Biyahana yarkaba anaa kabsanaysa bes.
Waa mahadsantahay xabiib.
Shaaruq Khan baan jacayl ku tartanay beri anigu. Shaaruq Khan baan jacayl ku tartanay.
Haye.
Dabadeedna laba dhibcood baan ka qaaday. Shaaruq Khan ka aragtay soo arag? Mise Kariinay jeclaatay, base Juweriya iyadoo daboortiisa kuftay, markaasaan raani diiday, markaasaa waa la yaabaan ku uri islaanta Ingiriiska haysta, maaragtay, Elizabeth baa inantay tronka sina garkaas ay qabatay. Misaan ku uri xaaraan ba ka tahay waan u malaynoo Soomaalida helayo oo baasada ay karisa. Queen Elizabeth baa diiday ninkaygan hablaheeda. Imika haddaan Ingiriiska tago igu soo yaacayaan.
Xabiib, hees kalan kugu dhufanaya.
Iigu dhufo, peace peace.
Naga dub. Qaybta duubidda caawa adaa qaabilsan.
Anigu kaa duubaa.
Haa.
Ku dhufo.
Koonkaba adaan ku jecelaho ka coshada cishqiga waana kufaa adigay kuniyo kow jeer naftani kugu kooban tahay.
Kugu kooban tahay.
Way samaysataa ka shanaad hantiday. Yaa, oo dhan tahay, oo dhan.
Al wallahi waliba suux gaadhay.
Dhan.
Bismillaahi raxmaan. Bes bes bes.
Loo noqon maayo.
Waan dhacay, maxay qabay? Bes, loo noqon maayo, wallahi gat. Loo noqon maayo.
Yaa.
Musalsal xul.